Habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak ayaan hawada idinka leeyahay. Waa hubaa in badan oo idinka mid ah oo Bariga Afrika joogta in wakhtigan durbaba aad sii xirateen soonkiina, sida annaga ay weli habeen noogu tahay, lagana yaabay suxuurta qaar badan oo naga mid ah in ay cuni doonaan 3da saacadood ee soo socota gudahood. Balse caawa qodobka aan raba inaan idinla socodsiiyo ayaa waxa uu yahay qodob u muuqda sir uu fakiyey sarkaal tababaro ka ah gudaha ciidamada ICE-ta loo yaqaano ee Madaxweyne Donald Trump uu u adeegsanayo qabqabashada dadyooga soo galootiga ah iyo kuwa dib loo musaafurinayo. Waxyaabaha haddaba daaha dabadiisa ah amaba qarsoon ee dadku aysan arkin, inta badan dadku ma ogaan karaan haddii aysan dowladda ku jirin, ilaa qof ka tirsan xubnaha dowladdaasi in uu kashifo maahane ama uu soo saaro. Ilaa iyo haatan warar sir ah oo ku salaysan hanaanka tababarada ICE ayaa soo baxaya ka gadaal markii sarkaal ka tirsan hay-adda Homeland Security ee amniga gudaha ee dalkan Mareykanka uu shaaca ka qaaday in tababarada sida loo sameeyo haatan ay yihiin kuwo wax badan ka duwan sidii horey loogu sameyn jiray, saacadihii la gelin jiray tababarada ay qaban jireen oo muddo dheer oo saacado fara badan ahaa, maalmo aada u tiro badan ahaa, oo haatan la yareeyey, sida iyo say u wajahayaan qaababka iyo siyaabahay u wajahayaan dadka marka ay qabanayaan ICE, isla markaasina ay rabaan inay geeyaan xarumaha dadka lagu hayo amaba dib loogu masaafurinayo dadkaas wadamadii ay ka yimaadeen. Dhammaantoodba waxyaabahaas isbedel xoogan ayaa ku yimid marka la eego bishan February ilaa iyo bishii ina dhaaftay ee January. Haddaba ujeedadu maxay tahay? Maxaa keenaya in dardar la geliyo ciidamadan dadka ay qabqabanayaan iyo sidoo kaleeto ciidamada la qoraya ee faraha badan ee kusoo biiraya Homeland Security ICE inaysan helin tababaradii ay u baahnaayeen oo deg deg loo geenayo gobolada amaba xarumaha loogu talagalay in ay joogaan? Dhammaan waxa aad ku maqli doontaan warbixintan sida gaarka ah aan ugu eegayo caawa askarigaasi sirtaasi fashiliyey iyo waxa uu ku hadlay iyo sida xataa Homeland Security laftirkeeda ayada dhankeeda ay isu difaacday oo ay arintaasi uga hadleen. Ryan Shangwang oo horey u ahaan jiray qareen ICE ah, islamarkaasina dhowaanaha noqday tababare ka tababara askarta ICE xarumaha tababarka sharciga federaal ee gobolka Georgia, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha haatan uu arkay ee isbedelka weyn ah oo uu ku tilmaamay khatar aada u xoogan. Horta intii uusan waxaan ka hadlin, ninkan wuu iscasilay, waxa uuna ka dhex baxay dhammaan hay-adda iyo sidoo kaleeto hay-adaha kaleeto ee amniga qaranka ku salaysan ee Homeland Security. Kadib markaasi ayaa sirtan uu kashifay oo uu la hadlay warbaahinta gudaha dalka Mareykanka si dadku ay u ogaadaan. Wadankan Mareykanka wax kasta oo ku saabsan dowladdu dadku inay ogaadaan ayaa muhiim ay tahay, maadaama ay yihiin canshuur bixiyayaal si weyn dowladdu ay ugu tiirsan tahay. Waxaana jirto in markii saraakiil sidaan oo kaleeto ay wax kashifaan oo ay hadlaan, in markaasi Koongareeska ama Senate-ka ha noqdo ama aqalka kaleeto wakiilada ha noqdee ay iyagu ka hadlaan oo ay miiska soo saaraan oo su-aalo laga weydiiyo cidda ay quseyso oo la karkariyo, markaasina sharciga lagu qaado ciddii wax dembiya lagu helo ama dastuurka baalmarsan. Sarkaalkan ayaa runta wuxuu u sheegay Madaxweyne Donald Trump iyo hay-adda Homeland Security ka gadaal markii uu iscasilay.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Waxa uu sheegay in hay-adda si weyn ay wax badan iskaga bedeleen. Waxa uu yiri in tababaradii muddada dheer lagu bixin jira qofka in la siiyo, waqti fara badan la geliyo, la diyaariyo, la baro xuquuqda uu leeyahay qofka askariga ah, xuquuqda kaleeto qofka kaleeto inuu dhowro ay tahay, wixii oo dhan ay meesha ka baxeen, laguna soo koobay saacado yar tababarkii, si markaasi dardar loogu helo ciidamo fara badan oo iyagu ICE ah kana dagaalamo gobollo kala gedisan amaba loo geeyo howlgallada ay halkaasi ka galayaan oo ah qabqabashada dadka iyo sidoo kaleeto weydiinta sharciyada dadku ay haystaan. Ninkan waxa uu sheegay xilli qorashada dowladda ninkan waxa uu sheegay xilli.
Qorashada dowladda Maraykanka ee ciidamo ICE ah ee aada u sareysa haatan oo ay kor u kacday, ciidamada ku biiraya ICE ee dadka shacabka ahna ay soo xoogeysanayaan. Sidoo kaleetana uu sheegay in dowladdu ay barbar taagan tahay ciidamada ICE iyo dhinacyada kaleeto ayaa haddana waxaa jira, ayuu yiri, hay-adda Homeland Security, amniga gudaha dalka Maraykanka ee tababarada qaabilsan, ay yareynayso saacadihii tababarada dadkaasi la siin lahaa ee ciidamada la qoraya ah, islamarkaasina qarashaadka ku baxaya hoos loo dhimay. Haddaba sababtu maxay tahay xilli waqtigan loo baahan yahay ciidamo fara badan in loo qoro ICE? Maxaa sabab u ah in hoos loo dhigo dhaqaalaha ku baxaya? Waxa uu sheegay in saacadaha oo ahaan jiray markii horeeto 580 saacadood hadda laga dhigay 240 saacadood xaddi ah oo lagu koobay. Taasi ma ahan oo keliya ee waxa uu sheegay dokumentiyada lasii daayay ee Senate-ka Dimuqraadigu ay heleen waxa ay muujinayaan in haatan warqadaha tababarka lagu bixiyo ay muujinayaan bishii Luulyo 2025-kii, waa bishii toddobaade, ay markaasi ahayd 584 saacadood oo 72 maalmood lagu bixin jiray trainingka, qofkana si rasmiya loo diyaarin jiray, hubna la siin jiray, la siinayo sidoo kaleeto badge-ka ay ku geli karaan ama waxyaabaha muujinaya magacooda iyo cidda ay ka socdaan iyo wixii la halmaala. Halka haatan oo Febraayo aynu ku guda jirno dhammaad ahna ay muujinayaan qiyaastii in 336 saacadood oo 42 cisho oo keli ah haatan la siiyo trainingka, tababarka la siiyo. Taasi oo qiyaastii dhan ayaa layiri hoos u dhig amaba yareen u dhigantaa 40% tayadii.
Kusoo dhowow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku haboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah. Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aan Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaada Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culumta shareecada. Dugsiga Daarul Amthaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna diiwaangeli. Waxay faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambariska shaashada kaaga muuqda.
Haddaba degdegan iyo saacadahan la yareynayo iyo qorshahan loo qorayo ciidamo badan oo ICE ah, maxay dowladda Madaxweyne Donald Trump uga baahan tahay? Sida khubaradu ay sheegayaan, qaar badan oo kamida marka warbaahinta ay la hadlayaan ama ay falanqeynayaan arrimahan, waxa ay sheegayaan in Donald Trump uu rabo in dad fara badan loo qoro qorshaha ICE ee ah qabqabashada dadka gobolada qaarkood, isla markaasina dadkaasi faraha badan ee loo qorayo ICE ay qabqaban doonaan xaddi aada u fara badan oo ku salaysan dadyooga soo galootiga ee sharciyada aanan ku haysan dalkan Mareykanka. Madaxweyne Donald Trump dhowr jeer wuxuu sheegay in dowladiisa ay ka go-an tahay in ay ka dhabeeyaan in dad fara badani guryahooda loo celiyo, oo waxaabaad ogtihiinba in saddex wadan oo Uganda ay kamid tahay, Honduras ay kamid tahay iyo Ecuadorba ay la galeen dowladda Mareykanka heshiisyo ku salaysan in dad fara badan loo keeni doono halkaasi. Goobaha detention centerska loo yaqaano ama dadka lagu xirxiro ee dalkan Mareykanka oo Texas kuwa ku yaala ay kamid yihiinna, dad fara badan ayay la circiirayaan. Sidaasi la aligeed waxaa jirto in haatan maadaama loo baahan yahay ciidamo fara badan oo ICE ah, dad fara badanna la qaban doono waqti yar gudahoodna, howlgalkan uu yahay mid loo baahan yahay, in aanan waqti badani lagu luminaynin haatan sida muuqata awalsay ahayd tayeenta ciidamada ICE iyo u diyaarintooda in ay dad fara badani ay wajihi karaan oo sida sharciga uu yahay ay ka mari karaan. Haddaba yareynta tababaradan ayaa waxaa la leeyahay waxaa looga boodayaa ama lagu luminayaa waxyaabo muhiim u ah nafta aadanaha ama qofka ay qabanayaan ICE iyo xataa ciidamada ICE. Haddii aan qofka tababar rasmi ah la siinin, gaar ahaana ciidanka wajahaya qof wado maraya oo markaasi la rabo in haddii sharcigiisa la waayo la xiro oo la qabto ama la geeyo goob dadka lagu hayo ama laga dhoofiyo dalkan Mareykanka, ayaa taasi waxay keeni kartaa in qofkii uu sameyn karo qalalaase ama uu ka hor imaan karo ciidamada, ciidamada laftirkooduna ay sidaasi si lamid ah qofka ku fududaan karaan.
Taasi waxay keeni kartaa sida horeyba u dhacday dilalkii dhacay, inkastoo waayadan ugu dambeysay marka la eego Minneapolis oo kaleeto falalka dilalka ee ka dhaceen la sheegay ciidamada ICE halkaasi la geeyey in tababaro rasmiya la siiyey qaarkood, waa sida dowladdu ay leedahay, xataa kaamirooyinka jirka ah lagu xiray si wixii dhacaya loo xaqiijiyo oo loo arko. Haddaba tilmaamaha sharciga socdaalka iyo sidoo kaleeto arrimaha ku saleysan toogasho haddii qofka uu sameynayo, go-aan qaadashada askariga ICE ee qofka uu qabanayo haddii sharci uu leeyahay iyo hadduusan lahayn siduu u xiri lahaaba, dhammaan waa waxyaabaha muhiimka ah ee tababaradii horey u jiray laga saaray, maadaama la yareeyay xilligii tababarada, islamarkaasina haatan in yar oo muhiim un ay u arkeen ICE iyo Homeland Security laga soo reebay si markaasi ciidamadu ay u wajahaan dadka ay qabqabanayaan. Waxaasoo dhami waxa ay dhacayaan haddaba xilli ay jirto shaqaaleyn xoogan oo saan sheegayba ICE ahoo la qorayo, korna loo qaaday rabshadaha ka dhanka ah ICE meelaha qaarkood oo dibadbaxyo xoogan looga soo horjeedo. Waxaana jirto in dowladda Mareykanka 75 bilyan oo dollar ee u qorsheysay in wax looga qabto howlgalada ICE muddada 4ta sano ah ee Madaxweyne Donald Trump uu xafiiska joogo. ICE waxa ay sheegtay in shaqaaleysiintan haatan ay dadka shaqaaleysiinayaan ay tahay xaddi aada u fara badan dadka ay rabaan. Waxay sheegeen in 12,000 oo sarkaal oo cusub ay qorteen, taasoo ka badan laba jibaar ciidamadii horey ay u lahaayeen ICE ayaa la yiri, ayadoo haddaba kumanaan kaleetana la saadaalinayo weli in ay kasoo qalanjibiyaan goobaha tababarada ay ugu socdaan magaaladan Washington DC iyo magaalooyin kaleeto, halkaasi oo bisha Sebtembar horaanteeda la filaya in ciidamadaasi ay wadooyinka imaan doonaan, islamarkaasina sida la sheegay qabqabashada iyo howlgalada ay ka sameyn doonaan gobolkan iyo gobollo kaleetaba. Haddaba waxaa jirta in maamulka DHS oo ah Department of Homeland Security, oo hay-adda ay hoos timaada ah ICE, ay arintan si weyn uga soo horjeesteen oo ay sheegeen saraakiisheenu waxa ay helaan, ayay yiraahdeen, tababaro xoogan oo ku saleysan hubqaadashadooda, hubridistooda, qabqabashada dadka, taatikooyinka ay ku badbaadi karaan, kuwa ay dadka ku badbaadin karaan, iyo sidoo kaleeto sida ay sheegeen arrimo fara badan oo ku saleysan hanaanka iyo qawaaniinta caalamiga ah ee aan ku xirno dadka, ayay yiraahdeen. Arintan oon ugu talagelayno, ayay yiraahdeen, in la sameeyo xili wadankan Mareykanka uu marayo waqti ay socdaan howlgallo heer federaal lagu qabqabanayo dadka oo Madaxweyne Donald Trump uu rabo inuu wadanka kaga saaro, ayay yiraahdeen, dadyooga aanan markaasi haysanin sharciyada, islamarkaasina dembiyada ku lug leh ee gudaha wadanka Mareykanka jooga qaarkood muddada dheer. Waxaa jirto in qaar kamida dadkii ku banaanbaxayay gobolka Minnesota ee la xirxiray qaarkood ay ahaayeen dad u dhashay wadankan Mareykanka amaba kuwa haysta sharciga dalkan Mareykanka. Waxaa kaloo jirta in dad lagu dilay gobolkaasi Minnesota oo ay kamid ahayd gabadhii Renee Good iyo sidoo kaleeto Alex Berry, oo ilaa iyo haatanba ay socdaan, sida hay-adaha amniga iyo dambi baarista Mareykanku ay sheegayaan, howlaha la xiriira baarista ku saleysan kiisaskooda iyo halkii uu ku dambeeyey arintan. Haddaba ninkan yeeriyey frimbiga ee maanta soo saaray warkan ayaa waxaa dhinaca kaleeta karkarinaya xubnaha Koongareeska ku jira ee iyagu ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee kasoo horjeeda xisbiga Madaxweyne Donald Trump siyaasad ahaan, kuwaasi oo u arkaya arintan inay muhiim tahay in bulshada Mareykanku ay maqasho. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha Mareykanka iyo wararka ku saleysan Soomaalida iyo soo galootigaba waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada Somali Coverage TV. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafnay, nabadgelyo. Fadlan subscribe ku sameey qaybaheena kala gedisan ee warbaahinteena online-ka ah, haddii ay noqoto YouTube-ka, Facebooka, X-ka iyo sidoo kaleeto TikToka. Waxaa kaloo naga xusuusina, daawadayaal, wixii warara iyo dhacdooyin oo ku saleysan Mareykanka iyo Soomaalida inaad nala soo wadaagi kartaan, ayadoo aad noogu soo diri kartaan baraheena kala gedisan iyo emailkeena Somali Coverage. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle isma dhaafno ee caweysin wanaagsan ee nabadgelyo.